Walaa budda lahu, ardayga waxaan looga maarmaynin, min almudaakarati, ay muraajacat alcilm, shayga in la mudaakareeyo, la isxusuusiyo, min altadkiir walmudaakara. Daakara shay-a la yidhahdaa, mufaacala iskaga jirto, ama adugu ku noqnoqo ama cid kale helbe, cilmiga muraajace. Wاlmutaaraxa, mutaaraxadu waa ilqaau lmasaa'ili, ilqaau lqawmi almasaa'ila bacduhum calaa bacd, waa inaan isu turtuuro, la yidhahdo haye ka jawaab su-aashaas, aduu ka jawaab, la isdhaafsado, la is-imtixaano, cilmigu ku sugnaadaa. Darsi fiqi baad soo dhiganay, dahaaro, waxaad dhihi ardayga saaxiibkaa: meeqa weeye arkaanta weysada? Way kaa jabanta, halkaas kugu istaagtay, intaa ku darso. Maxaa buriya? Nawaaqid wuduu sheeg. Mudaakaradu waa maxay? Waa ilqaau alqawmi almasaa'ila bacdahum calaa bacdin. Taaraxahu alkalaama mutacadina waa loo isticmaalaa, laazimna uu ku yimaadaa. Mutaaraxadu waa isku turtuurka masaa'ilka lilimtixaan walikhtibaar walilmudaakara. Wax ka fiicanna ma waa ta ugu dara ugu wanaagsan. Sheekh Muqbil raxmat ullahi tacala caleyh caada wuxuu lahaa, haddii salaad uu tukado, intuu adkar ka dhammaysanbu ninka ku xigo su'aal diniga weydiinaya, ilaa waagi dambe ardadiisu ay ka carari jireen sheekha inay ku garab tukadaan. Salaaduu ka baxo, wax yar adkaarta dhammayso, maa xukmu kada wa kada buu ku weydiinaya. Xaggan nin ku xigana waa weydiinaya, midig iyo bidix kala carar baa ka dhacday. Waagi dambe niman ishuba su'aalaha sheekha, hadday rijaashahay iyo hadday xadiis tahay iyo hadday fiqi tahay, diyaar iyo carabiya tahay baa soo fadhiisan jiray, laga kala carar. Ardadu waa inay su'aalaha isweydiiyaan, la is imtixaano, la ishubsado, ninka dhugtiisa, fahmadiisa, fahamkiisa la qoraansado, adugu aad muraajacayso. Maalinku imtixaan jira keliya su'aalaha iyo kutubta lama muraajaciyo. Walmunaadara, in lagu doodo oo cilmiga lagu niqaasho, ma'aakhida la isweydiiyo, dalaa'ilka la isweydiiyo, iyo walmushaawara, tashi, wax isweydiin, liidhaari alxaqi. Intuba waa maxay? Xaqa in la muujiyaa loo tashanaya. Maxaa loo doodaya? Xaqa inuu la ogaado, la barto, inuu inoo fadhiisto. Wa faa'idatu almutaaraxati walmunaadara aqwaa min faa'idati mujarad atakraar. Waa runtii, wax isweydiinaya, niqaashka iyo in la doodo, baabkii aad nin kula doodo wuu kuu sugnaanaya. Hadda adoo iska fadhiya, haddaad masale fiqi ah saaxiibka isku qabataan, waxbaad soo baadhi oo way socon, Facebook iska ridiya wada. Waaga dambe masalada waxaad ku noqonaysaa fariid baad ku noqonaysaa. Munaadarada aad bay u fiican tahay haddii aan markaa shuruuddeedii la helo iyo aadaabteedii la helo. Aqwa, iyadaa ka xoog badan buu ihi faa'iidada iyo cilmiga lasu turtuuro, laisweydaarsado su'aalaha, min faa'idati mujarad takraar, ku celcelin keliya oo iska qayaxan waxaa ka faa'iida badan mutaaraxada iyo munaadarada. Wa qiila, waxaa la yidhi, almutaaraxatu saacatan, hal saacoo laysweydaa masaa'il isku turturo, lays imtixaano, laysdhaafsado, khayrun min takraari shahrin, bil dhan celcelinteeda ayaa ka khayr badan. Wainamaa tafaqaha Abu Xaniifa, Abu Xaniifa wuxuu fiqigiisu ku muuqdo oo ku waxbartay oo ku barmoosay bikathrati almutaaraxati, ardadiisa, ragga saaxiibadiisa, nin su'aalo badan buu ahaa. Shay waadixu hadduu kaala doodo, kii Shaafici yidhi, hadduu Abu Xaniifa yidhaa tiirkaasi waa bir, bir buu kaaga dhigi, isagoo dhagaxad iyo hadduu dhawaa bir, inuu bir yahay buu kutusahaya. Xagguu ka keenay? Maxaa ku sugtay? See ku ogaatay? Indhahaygaan ku arkay. Indhahaadu ama xoogow aad weersho tahay ama indha habeennimo qabtaa, falsafo kugu farahaya. Nin aad marka wax u qodqod u ah. Saa darteed wannaasu ciyaalun calaa Abi Xaniifata fi lfiqi, waa kii odhan jiray Shaafici iyo keyrkiiba. Wainama tafaqa Abu Xaniifa raximah allahu tacaala bikathrati almutaaraxati, masaa'ilko ardada la weydiiyo oo lagu imtixaano ama asxaabta lagu tuuro, walmudaakara iyo wax isweydiin, fii dukaanihi, dukaankiisii, xiina kaana markuu ahaa bazaazan, dhar iibiye, dhar buu ka shaqayn jiray oo nin ganacsoo taajir oo dharka iibiya ayuu ahaa. Bazaasku waa ninka dharka iibsha.